Waar waxba igu soo taageereenina Gabiley oo inan iyo caaqiladiisii oo is eryaday. Aan idiin warramo, soo war ma doonaysaan? Guddoomiye Xirsi wuxuu tegey magaaladii Berbera, gobolkii Saaxil ahaa. Waxaa hogaaminaya oo waday ninka Dhukur la yidhaahdo. Wuxuu lahaa: "Madaxweyne, halkana waxaa kuu taagan ree baallihii, madaxweyne, halkana Aadan Ciisihii." Sawshoodaas madaxweynedaasu hayay. Xirsi wuxuu la shiray golaha deegaanka Habar Jeclada ku jirta, si gaara buu la shiray isaga oo u baanaya. Wuxuu ku yidhi: "Wakhtigii anigu aan joogo doorashada ka horreysay, shan xildhibaan baan ka hoo saaray gobolka. Markii aan imidna xogeeyaal baan ka bilaabay," buu yidhi. "Iminkana waxaan rabaa inaad ila shaqaysaan. Waxaan idiin ballan qaadayaa iminkana inaan maayarka idinka dhigo maayarka gobolkaas magaalada Berbera, inaan idinkula tuntuusan idinka dhigo anaa idiin ballan qaaday. Anna waxaan idinka rabaa, madaxweyneaan ciidhiyanayaa, madaxweyneaan u sharaxanahay, ninkii eryanaya faraska dheer watana waad aragtaan, inaad i taageertaan baan rabaa." Qodobka ma fahanteen? Waa magaalada Berberahayd ayaa ma dhaweyto labaad arkayseen miidiyaha qolooyin lahaa gobolkii waa lala yaa intanun bay arkayeen. Ee waxba haynagu mashquulina Gibile iyo horumarka ka socda iyo inanka iyo caaqiladiisa isaryanaya iyo waxyaabahaasi. Wax ka weyn baa ka socda gobolka Saaxil ayaa u baahan shaqo iyo in laga howlgalo. Ka aad baan idiin wada salaamayaa. Dee ninkaa madaxweyne lagu leeyahay iyadoon laisba gaadhinbaba arrintiisaa laga warhayo. Doorashada soo socotana maayarka soo socda wuxuu isku ballan qaaday inuu noqon nin Habar Jeclaa. Waa qodob muhiima. Aad baan idiin wada salaami kasta joogtaan. Dee waan hambalyeynayaa hawshaa fiicane Gabile ka socotana, waan hambalyeynayaa siday tahay waa u socotaa. Laakiinse Gabiley yaan laga dhigin bigishuyo. Gabiley waa gobolkeennii, waa gobol dowladnimada yaqaana, waa caaqil iyo inankiisii oo khordoofeer ka dhacday. Wax problem oo kaloo ku jiraa ma jiraan. Cidna inagumay soo weerarin, waa inagii uun. Aad baan idiin wada salaami kasta joogtaan.